Waad u jeedaan, magaaladani magaalo shaqo ayay noqotay runtii. Waxaasoo tagaasiya wax waday u baahan yihiin, inkastoo reer Borlänge u badan yihiin oo Abu Dhabi u noqotay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walba muuqaano fiican iyo warbixinno fiican ayaan idiin hayaa. Maanta maxaan idiin hayaa?
Haddaa maqli jirteen dad baa Yurub jooga cayr qaata, Uumiyo wax cayr qaataa ma joogaan.
Waxaan ku suganahay magaalada Uumiyo ee gobolka Västerbotten. Waxaa halkaasi taxan tagaasi aad u fara badan. Waa magaalo qadiimi ah oo sannadkii 2018-kii waxa ay qaaday dhaqanka waddamada Yurub oo dhan oo ay kaalinta ugu horraysa ku guulaysatay. Sidoo kale ciyaarihii tartanka gawaadhida ee berefka ayaa ka dhacay oo iyadana halkan Yurub oo dhan isugu yimaadeen. Waa magaalo shaqo, waa magaalo waxbarasho. Dadka magaalada jooga ee reer Uumiye ee Soomaalida ah tiradooda waxaa lagu qiyaasay ilaa 2000 oo qof, ha u badnaadeen faamiliyo. Dadka magaalada jooga waa laba qaybood: qaar shaqaysta iyo qaar waxbarta. Waa magaalo waxbarasho. Haddaba qaar ka tirsan dadka ku nool magaalada Uumiyo ayaan mikrofoonka la dhex maray, gaar ahaan dadka tagaasida ah ee iminka ka shaqaysta magaalada Uumiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Cabdullaahi Jaamac. Waxaan ahay nin reer Uumiyo ah. Uumiyo dee waa magaalo wanaagsan oo aan ku dhaqannahay. Waa magaalada ugu taajirsan gobolka Västerbotten. Västerbottenna waxay ku jirtaa gobollada ugu taajirsan Sweden. Haddaa maqli jirteen dad baa Yurub jooga cayr qaata, Uumiyo wax cayr qaataa ma joogaan. Dadka intaasaan u sheegaynaa. Dadku waa dad shaqaysta, kalaha lacag haysta. Qof kasta oo Soomaaliya lacag buu haystaa. Qof kasta oo Soomaaliya waa shaqaystaa. Balwad wax cuna oo balwad isticmaala ma leh. Dad khamri caba ma leh. Waa dad dhaqan oo si fiican oo Ilaahay ummadiisu raalli ka tahay u nool.
Maxay leedahay magaaladu aad maanta ku jeclaatay, aas leedahay magaalada ha kaga guurin? Muddo badanna waa deganayd. Intee deganayd?
Niyo magaalada muddo 13 sanaan deganahay. Waxaan u deganahay de anigu dadka guurguurana ma ihi, sababaan u guurana maba arago. De magaalada ugu fiican Umiya waxaan deganahay Sweden. Meeshii aan dantayda ka helayo ayaana aniga de muhiim ii ah. Waxba daaro dhaadheer iyo magaalooyin kaleeto iyo aniga macno badan iima leh. Umiyo waa magaalo weyn oo dhexdhexaad ah oo lagu noolaan karo. Waa magaalo aad markaad u baahato danahaaga meel kasta aad tegi karto. Waa magaalo ilmo lagu dhaqan karo oo aan saxmad badan iyo ilmo la daba joogo iyo cid isdacweyse iyo ilmo waxa aan lahayn. Waa magaalo shaqo, waa magaalo nadiif ah oo qof kasta oo waddankan jooga oo magaaladan degan oo reer Sweden ama gobolkan degani uu yahay qof dhaqaale leh oo dhisan. Sababo badan baan ku dooranay. Waa magaalo cimiladeedu iska fiican tahay. Wixii su'aalaana weydiiso, soo dhowow.
Marka laga hadlayo Marka laga hadlayo tagaasida oo kale, Soomaali badan baa halkan u soo shaqo tegey. Maxaad ka xusi kartaa Soomaalidaasi, xaggee kala yimaadeen?
Wallaahi niyo annagu tagaasidaan ka shaqaynaa magaaladan aan degannahay. Tagaasidu shaqada ugu badan oo hadda la qabto waxaan u maleynayaa inay tahay tagaasida. Marka dadkii horey u joogay oo waddankaani magaaladan deganaa oo tagaasileyda ahaa, aniga iyo rag badan oo kalea ka joogna, laakiin hadda waxaa nagu soo biiray dadkii waqooyiga oo aad waqooyiga Sweden, koonfurta Sweden baan leeyahay, ama soodaraha sida loo yaqaan, oo aad camal la'aan baaxsan uga jirtay. Rag badan baa hadda noo yimi, waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Meesha la dhaho Borlänge oo kale waxaan u malaynayaa ilaa dad 60, 70 qof ka badan oo wada gawaari hadda leh, iyagu leh gawaarida ama wadabaa jooga. Maxay ahayd toy kuwa kale oo Stockholm iyo Göteborg iyo meelaha ku camal ah, waxaanu leenahay shaqa annagaa idiin hayne, taxi legitimationka soo qaata, leysamada soo qaata, noo kaalaya, soo dhowaada. Uumiyo waa magaalo inuu ku filan haddaan Soomaali nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisamad iyo asxaabtiisaba dhammaan waa salaaman tihiin. Marka waxaan rabaa inaan ku daro, guddoomiyihii Siciid ayaa runtii hadalkii dhameeyey oo gebi waxna aan ka tegin, maasha Allah. De kolley waad u jeedaan, magaaladani magaalo shaqo ayay noqotay runtii. Waxaasoo tagaasiya.
Wax waday u baahan yihiin, inkastoo reer Borlänge u badan yihiin oo Abu Dhabi u noqotay, maasha Allah. Haddana waxaan leeyahay soo bata, soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan, maasha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.